Wahagaag daawadayaal, si toos ah ayaad ula socotaan baahinta barnaamijka Hargalka telefishinka RTN oo si toos idinkaga imanaya xarunta telefishinka uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Qaybihii dambe ee barnaamijka Hargalka ayaan isla soo gaadhnay. Kulan isugu jiray abaalmarin iyo dhiirigelin loo sameeyey dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok, islamarkaasina ay soo agaasimeen qaar ka mid ah dhalinyarada aadka caanka uga ah baraha bulshada oo ay ka qayb qaateen jilayaal, fanaaniin iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi ka qayb galay islamarkaasina warbixintan inooga soo gudbinaya Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha.
Waxa ay ahayd munaasabad lagu dhiirigelinayo dhallinyarada isticmaala TikTok-ga kuwooda habjiliinka wanaagsan. Marti kala duwan oo leh fanaaniin, mufasiriin, agtaro iyo dhiirigeliyayaal ayaa qayb kala ahaa munaasabadan dhallinyarada TikTok-ga isticmaasha.
Qofna nolosha la fududeeyey waxa uu ka qaadanaya dhanka xun oo wuxuu soo istaagaya inuu wax xun soo bandhigo, inuu ku bahdilo sharafta gabdhaha wanaagsan ee Soomaalida ama gabdhaha dunidoo kale, inuu ku bahdilo qof kartidiisa, awoodiisa, talentigiisa, hibadiisa leh, inuu ku bahdilo qof abuuristiisu Ilaahay abuuray laakiin isagu wax kaleeta ka dhigo. Waa shaqadoodii, hawshooda. Dadna waxay usoo kacaan subax walba inay message qurux badan gudbiyaan.
Yani waxaad arkaysaa hablo fara badan oo jirkooda asturan yahay markay yani waddada marayaan, ay caadiyan yacnihii ma garanaysaa, ay meelo guryaha joogaan, laakiin iyagu uma arkeen inay qaawan yihiin because of waa waxay la qabsadeen. Yani waa wax yani muddo soo jiitay. Waxaa laga yaabaa inaan aanad Facebookeeda ku arki jirin sawirada qaawan inaad Instagramka ku aragto. Instagramka haddaad ku aragnaa, waxaa la keenaya TikToka la keenaya. Then this is the problem, sababtoo ah markasta waxa la develop garaynaya application carinaya maskaxdeedii inay soo bandhigto quruxdeedii.
Fardowso Indhaqalbi iyo Baabajay oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee isticmaala aaladaha baraha bulshada ayaa u soo jeediyey dhallinyarada TikTok-ga fariimo ay kaga digayaan takoorka dadka baahiyaha gaarka qaba iyo u adeegsiga aaladaha baraha bulshada habdhaqan aan ku wanaagsanayn diinta iyo dhaqanka Soomaalida.
Maalintii ugu horeysay aan kusoo biirayay social media, ha noqoto Facebook ama wax kasta, yani social media ugu yaraan imo hataa ha noqoto. Maalintii ugu horeysay waxaan dhahay waxaan rabaa in la ii sameeyo Facebook. Kadib waxaa la dhahay Facebook ah, Facebook maxaa ka sameynay? Kadibna waxaan dhahay waxaan rabaa inaan barto sida loo isticmaalo Facebooka. Maalinta ugu horeysa ma aqoonin, laakiin waxaa ii fududeeyay inaan haystay mobile cod leh. Ma garanaynin, wuxuu ku hadlayay luuqadda Ingilishka, anigana markaa ma fahmi jirin. Kadibna waxaan isku dayay in aan fahmo, waxaan isku dayay in aan fahmo oo aan maxaa la ii sheeg isku dhibo. Alxamdulilah, markaan Facebook bartay kadib waxaan qarin jiray inaan ahay gabar indhahala, anigoo ka cabsanayo inay caqabad isoo wajahdo. Caqabadaas oo ah in la dhaho gabar indhahala aad tahay, maxaa ka sameynaya Facebook? Marmarka qaar dadka markay ila soo hadlaan caadi aan ula sheekaysan jiray, laakiin maalinta dambe waxaan dhahay maxaa isku qarinaysaa? Qofkii kugu nacay sidaa tahay, haddaba qofkaas waxba kuuma ahan. Isbandhig, dadkana isku sheeg. Shukran. Kadib go'aankaas maalintaa qaatay, alxamdulilah, sawirka ugu horreeya aan soo dhigay waa ushaydaan. Ushaydaan runtii waxay ii tahay, ma dhihi kari qofka ugu jeclahay, laakiin waa indhahayga. Maalintaas ushaydii ayaa kusoo galay. Kadibna waxay dhaheen wah Firdows, ani indhaha maaleed, maxaa waay ushaan? Kadibna waxaan kusoo qoray si cad sawirkii labaad inaan ahay gabar indhaha la. Kadibna waxaan helay dad i dhiirigeliyey iyo dad i dhaho Facebook iska dhaaf, ha kusoo biirin. Alxamdulilah.
Aniga waxaan ahay nin codeeye. Haddii la dhaho dadka barnaamijyadeeda ku taxan, aniga horta kuwa ka ah, maadaama aniga aan ahay qof naafa ah, runtii dhiirigelin weyn ay ii tahay. Aniga in badan dadka waa ka xishoon jiray inaan soo hor istaago. Qudaarna waan gedi jiray, shaqadana ceeb ma aha, ma doonan jirin, xitaa dad ii dooni jiray, intaas lacag badan aan ku bixin jiray. Laakiin markii aan arkay Fardoosa barnaamijkeeda iyo qaabka ay u samaysay iyo dadka dhiirigelin ay u tahay, runtii aniga lugahayga inaan qaban ba aaminayba. Sidaas laajligeed anigaa codsaday Fardoosa inaan guddoonsiiyo abaalmarinta. Qof kastoo Ilaahay abuuray cilad ayuu leeyahay gooni u ah, qof dhammaystiran ma jiro. Qof kasta ciladda uu leeyahay haddii annaga aan ku cayno, waxay noqonaysaa qofkaas bulshada in uu ka dheeraado.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay, waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dadkii ugu wanaagsanaa TikTok-ga marka laga hadlayo habjiliinka.
Waxaana ka warbixiyey waxyaabihii ay ku mutaysteen abaalmarinada madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi.
Alka Boy si dadbana waxaa u sameynay doorasho ama codeyn aan u sameynay inuu yahay best comedy. Waa wada qirsana soo maa. Slow motionka waxaa ku guulaystay Ayman Daahir Sooraj Moha. Waa best talented, sababtoo ah waa qofkii ugu horreeyay ee codkiisa kusoo bandhigo TikToka, ama ha ahaato shactaro ama ha ahaato waxyaabo kale ha ahaato. Team schoolna sababtay u noqdeen best teamna waxay u noqdeen inay yihiin teamkii ugu horreeyay ee team ahaan TikToka soo galay. Gabadha ugu wanaagsan TikToka, gabadha ugu wanaagsan ee TikToka waxaan u wada qiranay inay tahay Fardowso Indhaqalbi.
Ujeeddada ugu weyn ee loo dhigay munaasabadan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada sida wanaagsan u isticmaala habjiliinka qurxoon ee adeegsada barta bulshada ee TikToka. Cabdishakuur Shashe, RTN, Muqdisho.